Waa yaab oo dudumada aboor ayaa sameeyey. Waa yoomadiid oo candhuuftiisa ayuu ku dhisay. Waa amankaag oo qiblada ayuu u jeediyey. Waa qaar ka mid a ereyada la isticmaalo marka la arko sancada aboorka iyo dhismaha uu hindisay. Dudumada waxaa dhisa cayayaan la yidhaahda aboor oo la eg haddii uusanba ka yarayn quraanjada. Wuxuuna dhisaa habeenkii isagoo u adeegsada candhuuftiisa. Waana arrin mucjiso ah marka la fiiriyo tabarta bahalkan iyo dhismaha intaa leeg ee uu sameeyey. Dadka reer guuraaga ah ee ku nool miyiga waxay u leedahay faa'iidooyin kala duwan, sida in ay fuulaan marka ay baadigoobayaan xoolo baxsaday iyo in ay harsadaan.
Dudumadani waa shay muhiiba, xoolaha laga fiirsadaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wixii dhumo oo dhan baa laga eegtaa. Marka dudumadu waxay ka mid tahay shay muhiiba weeye.
Yaa sameeya?
Aboor baa sameeya. Aboorku wuxuu u sameeyaa qayb Ilaahay ugu talagalay. Rabbigii subxaan qaadir ah baa u fududeeyey. Wuu yaryar yahay isagu, waa aragtay, waa wax yaryara. Dudumaduna waa waxaa weyn. Wax weyn haddii ay tahay dudumadu, bula'aadanku waa la yaabaa sida naflahan xunkaa intaa leegoo bahashaa sameeyey.
Arrinta kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah in ay u jeedo xagga qiblada, oo marka dadku ay tukanayaan waa ay ka qiyaas qaataan.
Waa ama kaagoo haddana qalbadday wada jeedaa, kulli tireentay ka tahay, qalbadday ku qiyaasantahay. Marka
Qofku hadduu dhumo, diyoguma kaga bigi karaa hadduu dudumo arkay kulata?
Haa.
Bal looga taariikhee.
Tii la arko qalbadday u jeedaa. Qofku markuu dayoobo, marka dudumu tegayaa, waa fiirinayaa, qalbaddii dhankay ka jidha buu garanayaa.
Abwaanadii hore waxay ka tiriyeen maasooyin iyo mahmaahyo kala duwan sida bahalkan tabarta daran uu u dhisay dudumadan qarada weyn.
Dudumada waxa weeye waxaan ka hayaa aqoon-yahanadeennii, raggeennii abwaanada ahaa oo hore baa waxay ku soo qaateen heesaha ku soo qaatay. Yaryaraha aboorkuba dudumu yagleelaa, intii uu yugaabu samadaa u yuubaa, yalka iyo qabowga iyo jidhka soo yimaadana hoy buu ka yeeshaa. Uma dhalanin yeenkiiyo yaafyaafsanaanta waxa hilibka iga yaro iyo siraha iyo dhiiggii dadka iga yareeya yaaxiinka iga dhigay iyo tamaha jacaylka aniga igu yururo yeesha igu.
Xilliyada roobka waxay leedahay khatar oo haddii la fuulo iyadoo qoyan waxaa halis ah in ay la dunto qofka.